Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii, wararka xiisaha badnaa ugu dambeeya ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaaraha. Kala iibsigu waa 28 maalmood. Haddaba maxaa cusub maanta? Barcelona oo ugu dambeyntii ku dhawaaqday weeraryahankeeda cusub iyo weliba xilli gabagabo ari kula marsiinayo. Weli waxaan soo qaadan doonaa Arsenal oo iyanu xalay guulaysatay, Martinelli iyo Saka oo haddana mar kale wacdareeyey. Weli waxaan soo qaadan doonaa maanta ninkii Klopp ahaa oo lagu dhagan yahay kadib markuu bahdilay cayaaraha FA Cupka Ingiriiska. Weli waxaan soo qaadan doonaa maanta warar kaloo waaweyn oo suuqa iibsigu ciyaartoy ku saabsan, Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester United oo ciyaartoy aad u raadinaya wax kaaga sheegi doona, iyo qodobo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa maanta warkeena kan oo ay ku jiraan recordskii iyo taariikhii. Anigoo qaar badan la socodsiinayo warada. Saaxiib, channelka cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Nimankii xalay Arsenal baa cimaamatay oo fardhiyey labada gool. Gunners waxay garaacday kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen Arsenal xalayo. Ya Arsenal waxay leedahay FA Cup kuma harayo xilli FA Cupka isku aad culus uu soo socdo. Waleeya yaa isku aad culus baa soo socdo. Koley Liverpool waa isboojeynaysaa, waxayba taagan tahan umaba ciyaarayn bay taagan tahay oo ilmo yaraan ciyaarsiinay taagan yihiin. Laakiin Liverpool hadday soo gudubto, iyaga iyo waxaa isku dhici doona kooxda Chelsea. Bal hadda intaanu gaarin kuwa ka isku adkee, FC Bournemouth iyo Arsenal xal laba gool bay Gunners ku adkaatay. Bukayo Saka ayaa ka hor bilaabay daqiiqadii shanaad ciyaarta. Isla Saka oo cunuganu Saka ah waa laciba ka warniyo, laakiin cunuga cunug ma aha, cunuga khatar waa daya. Allah, Saka, Saka saa Ilaahay amarkiis ka yara waxaysan mooyaane, jucuf aad u malaynaysaa mid yaroo mataqaana, waxaad u malaynaysaa weli aanan yacni waryahay. Macnuhu waxaan kala jeedaa macaaniga uma dhicin, yacni waxa weeyaan weli wiilka qabowga Ingiriiska weli ma gelin oo yani uma gadgududa mooyaane, cunuga mooyaane, cunuga sida kale maqaar u ciyaaraya. Cunuga caadi maana, cunuga dambeed bidax iska geysanaysaa, garbaad iska geysanaysaa, lugmadigaa lagu ciyaaraa, mid bidaxaa lagu ciyaaraya. Xal isagaa laba gool caawiye, goolna dhaliyo, oo asagoo goolkiisa hore waxaa ka caawiyey cayaartooga Gabriel Martinelli baa ka caawiyey Saka oo goolkiisa hore, laakiin goolka labaad Saka u caawinayay Nketiah baa dhaliyey. Gunners labada gool bay xalay ku adkaatay. Oo marka Arsenal xalay ciyaartoogooda da'yarka ah waxaa laga yaabay kala ah Martinelli, Saka iyo Nketiah. Arsenal wiilashanu khatarta badan bay istaayo. Martinelli oo sanadka 18 jira ayaa xilli ciyaareedku dhaliyey 10 gool, afar goolna caawiyey. Bukayo Saka oo 18 jira ayaa 22 kulan ciyaaray, lix goolna caawiyey, saddex goolna dhaliyey. Nketiah inkastuu kulamo yar ciyaaray, isagana wuxuu haystaa hal gool, 106 daqiiqo uu ciyaaray. Marka Arsenal wiilal dahabiya baa usoo socdaa lagu leeyahayo, Saka, Nketiah iyo Martinelli. Weliban la soco kooxda kubadda cagta ee Arsenal xalay wiilkeedu Saka in uu gool dhaliyo, kadibna hadda uu gool caawiyo kulan gudihii. Waa markii saddexaad uu sidan sameynayo cayaartii Frankfurt, Standard Liège iyo kulankii xalay. Waa markii saddexaad lagu leeyahay Saka inuu caawiyo haddana uu dhaliyo. Balse haddaba cayaaraha FA Cupka isku aadkoodiiba haddaba lasii cadeeyey, iyadoo Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay isku dhacayaan. Wayne Rooney ayaa isagana ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Manchester United. Haddaba inkastoo kooxuhu qaar Manchester United raadi sida Liverpool oo kale kulamo ku laabashay u harsantay FA Cupka, haddase sidaas oo ay tahay isku aadkii xalay waa la sameeyey FA Cupko. Isku aadka wareega shanaad ee FA Cupku durba waa diyaaro. Sheffield United waa Sheffield Wednesday iyo Manchester City baa isku beegmayo. Sheffield iyo Manchester City wala waa isku beegmeen. Sheffield waan wahayn kuwii dhibka badnaa darad Man City ay la ciyaarayeen oo xilli dambe ka baxsanayeen. Aar kuwii weeyaan kuwa arkay goolhayihii Manchester ba haddana marka laydin sugayo miya? Dean Henderson waa nin khatar badan, goolhayaas Manchester baa iskale ka wara. Sheffield buu ciyaar, waa ninkii maalin Jesus marada ka ridayay, rawaruu ka qabanayay. Marka wareega shanaad City waxay ku aaday kooxda Sheffield. Reading iyo Cardiff kii soo baxa wuxuu ku beegmayaa waarmaya Sheffield United weeyaan midii Man City ku dhagtay oo maalin la dagaalaysay. War laba Sheffield weeyaan, Wednesdayda bay la ciyaaraysa, Sheffield Wednesday bay la ciyaaraysaa, laakiin Sheffield United ayagu lama ciyaarayaan. Ta kale aan kuu sheegay mugtahay tii maalin City ku dhageysay waxay ahayd Sheffield. Marka Sheffield goolhayaha Manchester lama ciyaarayaano, Sheffield Wednesday bay la ciyaaraysaa kooxda Man City, halka sidoo kale Reading iyo Cardiff kii soo baxay la ciyaarayaan Sheffield United oo Premier League ka ciyaarta. Chelsea iyo Shrewsbury, no, Chelsea Waxa ay ku beegmaysaa kii soo baxa Shrewsbury Town iyo Liverpool. Inkastoo kale uu leeyahay anigu maba ciyaarsiinaya kulankaas kooxdeeda waaweynka, ilmaha yarka baan ciyaarsiinaya, xataa tababar ma noqon uu yiri, tababaraha daayarta baa tababar ka noqon uu leeyahay. Kolley haddii Liverpool ciyaarta soo baxdo iyo Shrewsbury ka soo baxaan, yaa haddii Liverpool ciyaarta Shrewsbury ka soo baxaan, Chelsea bay ku beegmayaan. Kulan adag baana meesha ka dhici doono, Chelsea vs Liverpool. Lampard ayaa hadda mar kale ka hor imaanaya Reds, inkastoo Super Cupkii lagu soo garaacay iyo ciyaarihii kale ee sanadkan horyaalka ku jiray. Haddase waa kulan adag Chelsea iyo Liverpool markay isku beegmaan. Marka waxaa lagu leeyahay Shrewsbury iyo Liverpool kii soo baxa ayaa Chelsea ku dhacaya. Marka waxay u badan tahay Liverpool iyo Chelsea inay isku beegmi doonaan wareegga shanaad ee FA Cup-ka. Sidoo kale West Brom Albion waxay ku beegmi doontaa midkood kii soo baxa Newcastle United iyo Oxford United. Leicester waxa iyana ay ku beegmi kartaa kii Leicester waxay ku beegmi kartaa Coventry iyo Birmingham kii soo baxa. Waliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku beegmaysa kii soo baxa midkood kooxaha kubadda cagta ee Northampton Town, waa Northampton Town iyo weliba Northampton Town iyo weliba Derby County kii soo baxay ku beegmayaano. Wayne Rooney baana ka mid ah kooxda kubadda cagta Derby County, oo micnuhu Derby iyo kooxda Northampton Town kii soo baxa wuxuu ku dhacaya Manchester United, oo marka Rooney kooxdiisa uu ka hor imaan karaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka soo baxday kooxda Bournemouth, waxay ku beegmaysaa koox la yiraahdo Portsmouth la yiraahdo bay ku beegmayaano. Marka waa ka isku adkay ciyaaraha FA Cup-ka. Marka waxay meesha lagu hay waxay tahay City iyo Sheffield waa ka isku beegmay, Sheffield Wednesday weeyaan. Liverpool iyo kii soo baxa Shrewsbury Chelsea bay ku beegmayaan, oo Liverpool Chelsea waa kulan la sugi karo. United iyo Rooney waa kulan kale la sugi karo. Tottenham qudheedu waxa ay Southampton iyo waxay kula ciyaari yacni iyana waa Southampton iyo Tottenham, iyana midkood Norwich ba iyana ku beegmayaano. Marka waa kaa cayaarihii koobka kubadda cagta FA Cup ku xalay isku adkiisii isagu la sameeyo. Marka Arsenal xalay way adkaatay oo guuleysatay. Bal maxaa maanta wararka ciyaaraha ka mid ah? Habeen dambe ay noqon doonaan ciyaaraha xiisaha badan. Ha Liverpool oo kale habeen dambe bay ciyaari doontaa Arbacada Premier League, kulankii u baaqday West Ham bay la ciyaarayaano. City oo kale habeen dambe United la ciyaari doontaa Liga Cup-ka semifinalkiisiyo, ciyaaruhu waa habeen dambe. Haddaba wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee wararahde ciyaartooga Martinelli ayaa aad haddana markale xal ammaan lagu qubeeyey, inkastoo uu caawiyey xalay haddana aanu dhalin gool, balse Rio Ferdinand ayaa ammaan ugu qubeeyey iyo sidoo kale ninka la yihahdo Martin Keown. Waxay leeyihin wiil sidaan u kalsooni badan oo saan waxa yeelaya caadiman baynin. Markay xalay arkeen kubad uu Bukayo Saka u baastay Martinelli, ayuu Martinelli isagoo aan iswaalinba lugta jag ku siiba u jeedaa, fiiri asoo si jag uu ku siiya ka warso xaggaa fiirinaya. Wuxuu yidhi cunug saan u yar oo kalsooni saan ugu jabtay waan waxaan la heli karin. Xataa todobaadka Ronaldinho waa ka qayli, wuxuu yidhi kalsoonidii Ronaldo weyne uu lahaa buu kanu leeyahay buu leeyahay. Marka Martin Keown iyo ninka la yidhaahdo Ferdinand xalay aad bay ula yaabeen Martinelli kalsoonida uu ku ciyaarayo kubadda iyo siduu maalin kubadda ula orday. Marka laga soo tago xalna siduu kubadda u baasayay, way kaan waxay leeyihin kanu ilma ma ahna, ilma ka weyn weeyaan bay leeyihin. Bruno Fernandes xalay waxaa loo arkaa kulankiisa ugu dambeeyay inuu ciyaaray kooxda kubadda cagta Sporting. Waliba kulankaas kooxdiisa way adkaatay oo Bruno wuu la guuleystay kooxdiisu. Haddaba waxaa loo arkaya ciyaarta inay tahay ciyaartii ugu dambeysay, balse wali waxaa la sugaa heshiiska kama dambaysta ah ee dhici doona saacadaha soo aadan iyo intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin Jimcaha. United waxay ku rajaweyntaa weli inay qaadato Bruno Fernandes. Marka kolley waan arki doonaa maanta oo Talaado ah, Arbaco iyo Khamiis, saddexdaas maalin haddaad wax ku weysaan shaqo ma rabtiin. Wallahi saddexdaa maalinaad waxaad dhihi karin aan rabnaa heshiis baa ila gaartay. Haddaan Manchester kaa soo yeerin, waa inaad dhowrka maalmood aad maqashaa Manchester qarka bay u saaran tahay Bruno. Qarkaas hataa inkastoo baryahan ay qarka wax badan u saaran tahay la dhax dadka ma aaminayaan, qarkay u saaran tahay xataa warka ka bilowdo baryahan. Okay, waa cimaamad waa way ku dhowdahay oo qarkay u saaranta waa arrin moogtahay heshiis bay la gaartay. Waxaa ku xiga ciyaartoogu wuu soo duulay, saasaa la rabaa micnaha. Laakiin saacan wixii ka dambeeya aan rabnaa waa dhamaatay, Manchester oo iska jiraya. Marka Bruno xalay ku gudbay inuu ciyaar baa la rajeynaya ayaa laga yaabaa. Marka weli waxaa la sugaa heshiiska isjiijidka dheer ee ku aadan Bruno iyo nimanka la yiraahdo Manchester United. Oo weliba waxyaaba ugu misan inuu ciyaarahayana waxaa maanta ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeedu Arteta aad buu u niyad jabay xalay markuu haddana arkay Mustafi oo garoonka laga dhex qaaday oo dhaawac soo gaaray, xilli Arsenal ay difaacyo ka dhaawaceen sida Calum Chambers iyo Tierney iyo Sead Kolasinac. Xataa arrinkii Pablo Mari oo ay la wareegi rabeen heshiiskiisa u burburay oo ay Arsenal heshiiskii wax ka badashay baa leeyahay, kooxdii xataa Flamengo ay carootay.
Waxaa lagu leeyahay Arsenal meel xun bay dhexda ka taagan tahayo, difaac la'aan, saddexda difaac baa ka dhaawacan, kii ay la wareegi lahaayeen heshiiskiisii burbur bay taagan yahay baa la leeyahay. Xalina Mustafi baa ka dhaawacmayo, Arsenal xaalka baa ku xun. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa isaguna cadeeyey, maadaama dhaawacyihii dhaawaci Mustafi soo galay kadib, wuxuu cadeeyey Arsenal intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin ugu yaraan laba ciyaartooy inay suuq kala soo wareegayaan. Waa war idin farxada reer Arsenal. Tababar wuxuu cadeeyey ugu yaraan Arsenal isku dayi doonto hal ama laba ciyaartooy inay suuqa iibsigu ciyaartooyga kala soo wareegto. Dhan kale, mar wax laga weydiiyey arrimaha Aubameyang oo Barca ku beeray, wuxuu leeyahay: "Anugu Aubameyang 100% baan u baahanahay, 100% baan Aubameyang u baahanahay, mana sugi karuu," leeyahay, ilaa uu ganaxa ka soo laabto. Waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Barca sheegaysa maxay tahay? War aniga Aubameyang sugi la oo ganax ma ka soo laabto iga taagan tahay buu leeyahay. 100% aniga u baahan buu leeyahay Aubameyang, maxaan Barca kala doonaaba? Laakiin wuxuu tababaru sidoo kale cadeeyey Aubameyang marka laga tago inuu sii joogayo uu ceshanayo, waxa uu cadeeyey sidoo kale inuu laba ciyaartooy ama mid ama laba ay doonayaan. Ninkii Christian Eriksen ahaa tijaabada caafimaad uu ka gudbay, halka kooxda Tottenham lagu leeyahay ciyaartooy bay wada hadalla kula jirtaa oo PSG u ciyaaro leeyahay Steven Bergwijn, ninkaaba bay kula jiraan baa lagu leeyahay. Iyo sidoo kale Willian Jose iyo Piatek midkood ay isku dayi doonaan inay u qaataan booska ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay maanta leeyihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan maanta oo talaado ah ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo saxiixa ciyaartooyga Eriksen oo shalay goor horeba sii joogay magaalada Milan. Marka Eriksen maanta ayaa lagu dhawaaqaya saxiixa oo Inter Milan ay diyaarinaysaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah, wow, Jamie Carragher oo ciyaartooyga hore Liverpool u ciyaari jiray, hadda falanqeeya ciyaaraha, wuxuu leeyahay: "Waan ku raacsanahay Klopp." Hadalka Klopp buu difaacaya. "Waan ku raacsanahay Klopp," ayuu leeyahay, in ciyaartooygiisa muhiimka ah uuna siisto kulanka labaad ee FA Cup-ka lugta labaad, balse ma qabuu leeyahay kulankaas inuu isagu dhexdhexaadin garso, yacni ka noqon tababare. Micnuhu Klopp wuxuu yidhi kulanka lugta labaad ilmahaas yar aan la ciyaaraya, aniga ilmahaas ay ugu wareerin u idin yir, micnaha ilmahaas yar aniga lug labaad lama ciyaari yiri FA Cup, ilmahayga yariiskii macallin tababarooda yariiska ayaa tagaya, yaryarkaygu baan dirayaa, anuna tababar ma noqon yiri, macalinka yaryarka baa tababar u noqonaya la yidhaahdo Neil Critchley. Haddaba wuxuu leeyahay ninka yidhahdo Jamie Carragher: "Waan kugu raacsanahay inaad ciyaartooyga weyna siiso, waan kugu raacsanahay," uu leeyahay, ilmahu ciyaarsiiso, balse way fiicnaan lahayd buu leeyahay aduu kulankaa tababar ka noqoto, maxaa yeelay dhalinyarada yaryar ee kooxda jooga niyad baa u dhismaysa. Marka wuxuu leeyahay Kloppow, caadi weeyaan rag yaryar ciyaarsiisad rabto FA Cup-ke, balse kulankaas adigu tababar ka noqo buu ugu baaqayaa, xilli la soo warinayo in qolyaha Ingiriiska, xiriirada Ingiriiska aad ugu xiriirka Ingiriiska uu aad ugu careysan yahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin sida carruurta oo kale u hadla markii uu yiri FA Cup-ka anuguma ciyaarayo. Maalin dhaweed League Cup-ka ayuu bahdilay, haddana FA Cup-ka ayuu bahdilay. Wuxuu leeyahay anigu maalin League Cup-ka ilma yar safay oo dadka dhan, dadka qaarna League Cup yaa kusii ka taagan tahay, sidoo kale dadku qaarna FA Cup yaa kusii ka taagan tahay, asla maantuna FA Cup kii uu bahdilay. Waxay leeyihiin ninkan uu koobkayni buu bahdilay bay leeyihiin, wuxuu u hadlaa sida nin caruurnimo ayuu u hadlaa. Marka Ingiriisku aad buu ugu careysan yahay bahdilaadu ku haya tartamada yaryarowga ah ee koob Ingiriiska laga qabto ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyana waxaa maanta ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Setien. Waa ninkii shahaadada guuleed aan haysan weeyaan. Ninkan shahaadada guul ma laha, weligiis hal koob kumana soo guuleysan, hal koob kuma soo guuleysan. Waa ninka CV-giisa uu xun yahay. Waa u fiirsa hadda, fiiriyaa, laba kulan bis ayuu Barca tababar u noqday. Barcelona hogaankii La Liga waa lagala wareegay. Waa inuu arki doonaa Setien halkuu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yaa war ninkan CV fiican xataa ma laha, weligiis koob ma soo qaadin, koob yarow xataa yaryarista madax kuma degsan ninka kanu. Yaa marka nin mataqaanaa rikoorkiisa uu saas yahay oo shahaado fiican oo aanu haysan, CV fiican aanu haysan ayaa kooxda Barcelona tababar looga dhigayo. Valverde Barcelona hoggaan haysa buu dhiibay kooxdan, ninkan u dhiibay. Maantana laba kulan la marooya, Barcelona hogaankiiba waa laga qaatay. Waa inuu arki doonaa shan kulan oo soo socota Barcelona meeshay kusii dambeyso. Waxaa lagu leeyahay Setien durba booskii laba kulan bis Barca hogaaminayay hogaankii way lumiyeen. Warka soo socdo iyo wiga yaabeen baa lagu leeyahay. Dhan kale, waxyaaba ugu misan inuu cayaarahayana waxaa maanta ka mid a United waxay rajaynaysaa lagu leeyahay inay markale fursad labaad siiso ciyaartooyda lagu magacaabo Sanchez xilli ciyaareedka soo aada. Mar xilli ciyaareedka markuu dhamaaday ay doonayaan in ciyaartooygooda dib ugu soo celiyaan kooxdan, walow Sanchez aanu rabin Man United kusoo laabto, laakiin waxaa leeyahay Man United waxay doonaysaa in amahada ay kansasho markuu xilli ciyaareedkan dhamaado oo ay xagaaga dambe ciyaartooyga fursad u siiyaan mar kale inuu Manchester dib ugu soo laabto oo uu cayaaro. Dhan kalena weli Chelsea kalsooni bay ku qabtaa weeraryahan heli doontaan oo kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Piatek ayaa ku jira liiska kanu, Cavani baa ku jira sidoo kale liiska kanu. Labada ciyaartooy midkood inay qaadato baa laga yaabaa. Weliba Piatek waxay doonayaan ka dulqaadan.
Kooxda kubadda cagta Spurs. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Gundogan wuxuu leeyahay N'Golo Kante waa khadka dhexe ugu fiican dunida buu leeyahay, xilli maalin dhaweed uu wiilkii yaraa maradu ka riday. Waxaa lagu leeyahay Vecino oo maalin dhaweed Manchester United ay weysay inay qaadato, hadda Vecino wuxuu ku dhow yahay, waa ciyaartooyga Inter Matis Vecino wuxuu ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta Everton. Manchester City baryahan ciyaartooyga doonad waa loo soo diidayayo, nin Manchester loo soo diiday Everton ba hadduu ku dhow yahay. Dhan kalena Carlos Perez heshiiskiisa waa gabagabo, ciyaartooyga ayaa lagu wadaa in uu dhamaystiro saacadaha soo aadan ku biridiisa kooxda kubadda cagta ee Giallorossi ee Roma. Waxaa lagu wadaa ciyaartooyga inuu soo duulo maanta oo Talaada ah si uu Roma ugu biro, waa ciyaartooygii kooxda Barca. Xitaa Roma isha waxay ku haysaa Pedro heshiiskiisu dhacayo Chelsea June, markaasna beec horta inay ku qaataan bay doonayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta Wijnaldum wuxuu leeyahay kolley Liverpool ay ku xiran tahay uu leeyahay hadday isii ceshanayaan haddii kale. Waxaanu ciyaartooyga albaabadu u furay inuu isaga bixi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse wuxuu ku tilmaamay Liverpool inuu yahay gurigiisa, balse wax ma degdeg uu leeyahay, waan arki doonaa haddii Liverpool isii ceshato iyo haddii kaleba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona Aubameyang ma doonaysa uu leeyahay, waxay ka doorbidayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Master waa Rodrigo bay ka doorbidayaan. Warar ayaana sheegaya Barcelona in sababa Rodrigo inay qaadato ay hadda ku dhowdahayo arrimaha Aubameyang ba iska gabagabeeyeen. Sidaas daraadeed Nelson Semedo iyo lacag bay doonayaan Barcelona inay ku qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo. Waxay doonayaan in ninka la yiraahdo Semedo iyo lacag isku siiyaan kooxda Valencia si ay ninka kanu ay u qaataan. Marka waa kaayo waliba arrimaha Barca ku aadan. Sidoo kale waxaa jiray Chimy Ávila la yiraahdo oo isna weerar ah, laakiin waxay ka doorbideen ninkan bay ka doorbidayaan inay qaataan Rodrigo ah. Waliba wararka waxay intaa ku darayaan in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dhowdahay qaadashada Rodrigo, sababtoo ah madaxweynaha Valencia wuxuu yimaaday shalay oo Isniin ahayd magaalada Catalan buu yimaadayo si uu gabagabeeyo arrinka ciyaartooyga kan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin madaxweynaha Valencia Ángel Martí iyo wakiilka Jorge Mendes hadda waxay ku sugan yihiin Barcelona, arrimaha Moreno bay dhamaynayaano. Marka Loschi ciyaartoygoodu Moreno Rodrigo haddaba wuxuu noqonayaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Barcelona, marba hadiiba uu xataa wakiilkii weynaa uu joogo magaalada Barcelona uu joogo, waxay taas ka dhigan tahay Barcelona aad bay qarka ugu saaran tahay gabagabaynta heshiiska ciyaartooyga kan. Marka Rodrigo wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona. Heshiiskan wuxuu leeyahay wararku ay sheegayaan in heshiisku haddaba u muuqdo mid gabagaba ah. Marka Barcelona waxay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooyga Rodrigo. Madaxweynihii Valencia macal wakiilkii weynaa ee Jorge Mendes labaduba waxay ku sugan yihiin Catalan. Marka ninka ugu dhow ay Barca qaadan karto wayba caddahayba waa Rodrigo. Xataa madaxweynuhu Barca baa hadlay, Jose Mario Bartomeu, shay wax laga weydiiyey guuldarada todobaadka Barcelona iyo arrimaha waryahanka u bedeli lahaa Barca Suarez, waxaanu caddeeyey in ninka hadda miiska u saaran kooxda Barcelona uu yahay ninka lagu magacaabo Rodrigo. Marka Rodrigo warkiis waa cad yahayo, madaxweynuhu waa caddeeyey. Weliba waxaa la sheegay in madaxdii kooxda Valencia halkaa ku sugan yihiin. Dhan kale Atletico Madrid iyana waxaa wararku ay sheegayaan in cayaartooga Cavani ay qarka u saaran yihiin oo wakiilada cayaartooga Cavani waa walaalkii wuxuu joogaa haddaba magaalada Madrid, isagoo ciyaartooga gabagabeynaya heshiiska uu ugu biiray walaalkii kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxyaabaha arrimaha heshiiska Roma iyo Barcelona ka dhex taagan ee Carlos Perez waxaa kamid ah lagu leeyahay Barcelona way doonaysaa inay Roma ka iibiso ciyaartooyga Carlos Perez, balse waxay heshiiska inay ku daraan bay doonayaan qodob ah in hadhow ciyaartooyga dib u soo iibsan karaan. Micnuhu waxay ka baqayaan wiilkooda hadduuba khatar u muuqda, midka la yiraahdo Perez u muuqda khatare, waxay ka baqayaan hadhow markuu laacib ninkan ku soo baxo inay hadda awood weyn ay soo gataan. Marka Roma waxay isku haystaan Barcelona ciyaartooyga naga wada gata, iyo Barca waxay leedahay waan idinka iibinaynaa, balse hadhow hadduu fiicnaado ninka nin khatar u muuqda inuu noqon doone, hadhow waan ogashin inaan idinka soo iibsan doono. Marka arrinkaana waa la isku hayaa. Waliba ninkii Rodrigana arkiisa Barcelona gabagabo buu marayaayo, wadaxaajood bay kula jiraan madaxweynihii kooxda kubadda cagta ee Valencia haddaba ku sugan magaalada Barca oo gobolkii Catalan buu ku sugan yahay. Oo cayaarihii maanta waa naga intaa, wixii soo kordha waana soo imaan doonaa insha Allah. Nabadgelyo.